Joogaan arrinta aan caawa meeshaan isugu nimid, xildhibaanadii iga horreeyaa faahfaahiyey. Run ahaantii, Farmaajo dadka uu ku bilaabay xadgudubka ayaan ka mid ahaa 2017-kii. Wuu yidhi xasaanadda ha la iga qaado, asagoo igu soo eedeeyey qodobka 184aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo macnaheedu uu yahay toogasho. Anaa muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan ah, waxa la igu eedeeyena waxay ahayd, maaragtay, madaxweynuhu markuu dastuurka ku tuntay, xaq waxaan u lahaa inaan madaxweynaha soo eedeeyo, kuna eedeeyo dastuurkii uu jebiyey, baarlamaankana mooshin ka keeno. Arrintaas markaan ogaado igu soo eedeeyey. Maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba wuxuu waday inuu dastuurka iyo waxa Soomaali ay ku heshiisay uu ku tunto. Dad badan ayaan maanta, maaragtay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, soo gaaray meeshii aan joognay 2017-kii, markaan indhaheenna aan kala qaadnay, aragnay Farmaajo meeshu u socdo iyo sida uu ugu tumanayo sharciga. Waa Ilaahay mahadiis maanta Soomaali Maxmed meel kastay joogaan inay positionkaas soo gaareen. Aadaan maaragtay Ilaahay ugu xamdinaynaa. Maanta waxay maraysaa janankii la soo shaqaynayey 4-tii sano oo maaragtay daacadda u ahaa, la shaqaynayay, lahaa wax walba diyaar baan u ahay, markii wakhtigiisii dhammaaday ee muddo kororsiga uu diiday, inuu xalaashaday dhiiggiisa iyo sharafkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo yacni dadku Farmaajo ma aysan baranin. Waxa uu ku shaqaystaa waxay tahay qofkii ka hor yimaada uu arko inuu wax uu ka shaqaynayo waxaan ahayn ka shaqeeyo, eedeeya. Caadadiisa waxay tahay inuu shaabadeeyo. Waxaa la ii sheegaya hadda asagoo leh waa Jenaraal Xaftar oo Imaaraada lacag soo siiyey, alaabtaas ka sheekeynaya. Filimkaas waa filimkii 2017-kii aniga lagu soo eedeeyey wey. Wax kama jiraan weeye, Soomaaliduna waa ogeedeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta waxaan kuu sheegayaa caawa in filimkaasi kaa dhammaaday, wadaniyaddii kaa dhammaatay. Waxa aad u socotaana caawa ay tahay duulaan cad oo bareer ah oo dad gooniya aad usoo maaragtay caawa usoo bareertay. Horaan u sheegayoo taariikhda waxaan u malaynayaa wax kalaad mashquul ku ahayd markaad Maraykanka iyo joogtay, sida maaragtay dalkan iyo waxa laga soo maray iyo waa iska indhasaabtaan u malaynaya. Meeshaan shiir kore la yidhaahdo kumaan kun oo qofaa ku dhimatay ayagoo dictator la dagaalamaya oo iska wareejinaya, ayagoo inta ka daciifsan ayay dagaalameen. Dadka joogaana waa dadkii aabbayaashoodu ay ku dhinteen ayagoo dictatorshipka iska riixaya oo iska bixinaya. Maantay adiga oo ka tabar yar ee Villa Soomaaliya ku hareeraysan, suuragal kuu noqon maysa inaad caburisid dadkiisa, dadkoodana intaad u timaadid aad dadkooda madaxda iyo siyaasiyiintooda aad maaragtay kala baxdid. Kuu suurageli mayso. Waa iska dream garaynaysaa, waa hurda waxaad ku hadlaysid. Waxaan kugula talinayaa, Farmaajo, ka joog. Maanta maalin aan ahayn haddaan nool nahan aad ogaa doontaa. Ka joog dadkaani, dad nabadeed weeye. Dastuurka iyo ummadda Soomaaliyed waxay ku heshiisa u soo noqo. Labada kuu shaqayn mayso. Iridda keliya kuu furan caawa waxa weeye xataa teendhadii Afsoon inaad ku noqotay sax maaha, waa inay iscasishaa. Meel kaloo kuu furan lama arko. Shalay qarandumisaa dad ku sheegi jirtay, hebelaa laga dhacaad sheegi jirtay, filmaanaad akhri jirtay, waa soo xirmay. Adigaa mid ka daran sameeyey inaad isku caano shubtid. Bal xaggee lagu arkay laba aqalaa ku dooratay, hal aqaloo meel isku soo xiraya, markaasaan ayadoon kooninka buuxinaan leeyahay gacmaha ii taaga? Yacni dadka Soomaaliyeed intaas waa kana caqli badan yihin, waana fahansan yihiin. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne warkiis ma jiray, afkii naga bartay. Waxaan kuu sheegaynaa waqtigaas waa soo dhammaaday. Ha ku soo lugo'in meeshaan. Saadaq inaad intaad la timaatid, Jenaraal Saadaq aad meeshaan kala baxdid, waa iska dream garaynaysaa. Hallaynin ummadda, dhiigga jooji, cidi kuuma soo socoto, Allahna gaarsiiyo. Ka joog, ha soo aadin meeshaan. Haddaad soo aaddo, Soomaali Maxamed ee ogaada, qarannimadii yaa la dumiyey, qabiilaa loo noqday. Qabiil kama aanna shaqayn, Farmaaja aa noo soo celiyey, Farmaajaa noo soo celiyey. Qarannimaan ka shaqaynaynay, intaasoo sanaan dhisaynay. Wiilasheenna la socda ee maanta maaragtay ku jira ciidamadan waxaan lahayn iska ilaaba, aanan maalin qabiil kala sheekaysan. Maanta waa u yeeraynaa, waxaan leenahay ka soo baxa Farmaajo. Ninkii u dambeeyo la shaqaynaya waa Jenaraal Saadiq John. Meeshuu ka baxaad ka baxaysaan. Haddaba ogaada, Jenaraal Saadaq ood ogtihiin siduu Farmaajo ula soo shaqeeyay, ku cimro qaata. Waxaa idiin soo haray qoladiinna Biixi ka mid yahay ee qurbaha ka yimid, waa la idinla xisaabtamayaa. Ingiriiskaan ka wadan Biixi waa isnaqaanaa, xaafaddu degayaan aqaanaa, waa lagu dacweynaa, Ingiriiskaa lagaa dacweynaa, kuu baxsan maysid dhiig haddaad meeshaan ka daadiso. Kuwiina localkaana baxsan maysiino, maxkamaddan gobolka Banaadir iyo Muqdishoa laydinkaga qaadaya haddii Ilahaydno. Waxaan idiin sheegnaa, ka jooga, ha ku soo degdeginina dhiigga aad daadinaysaan, jooga. Dowladda meeshaan ma jirto. Ninka aad ka amar qaadanaysaan waa nin waqtigiisii dhammaaday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, wabillahi tawfiiq. Kusoo dhawaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.